La deynaa oo dad kula noolaado ama taamaa la deynaa. 200 bisaa la siiya iyo wax la jiro oo waxba u tareen. 200 iyo wax la jiro oo cunto ah ka cunta, maxaaba kuu soo hara? Oo shaambadaada xataa biilta maba diri kartid be. Yurub maciishadeeda waa qaali, adigiyaaba dhiban be oo lacag yar waa 200 oo euro, ma lacag ba? Taas markii laga soo tago, Ingiriista waxaa maqlay, Ingiriista ma Ingiriista sada Ingiriista qofta markuu cusub yahay oo bilaa sharci yahay waa 70 baan, xataa 100 euro ma dhamo. Hoteelaa la dejinaa ama taam, cuntadiisa waa la siinaa, shaambadiisana 100 euro waxaa dhammeena la siiyaa, 70 baan. Faransana dee 200 oo euro la siinaa iyo wax la jiro markuu qofku cusub yahay. Meelna waa la geynaa. Hadduu yiraa meel waa haystaa, waa istaberi taraa, dada aqaanaa la dhaca. Hadduu dhahana 500 la siinaa oo guri dowladda ayna ta dhiibeen intuu bilaa sharciga yahay, ama 400 iyo waxaa la siinaa. Waxba maaha, laakiin guri ma haysta. Hadduu dhaho guri ideeye, gurigii way deynayaan, 200 ay siinayaan, 400 ama 500-na way ta jaranayaan, 200 basay siinayaan, silacuu ku noolaanaa. Markii taas laga soo tago, fiiri, wadan Yurub dhaama ma jiro. Germany fiiriya, Sweden aa kuu soo haray. Sweden ani waa maqlay, waa kuu soo haray. Sweden qofta markuu tago iska dhiibo, waxaa la siinayaa 200, 200. Euro ma isticmaalaan Sweden, lacag kale isticmaalaan, maaqaan waxay tahay. Waa 200, 200 oo euro miya mise 300? Xataa 400 oo euro ma dhama, lacagaa dhameen oo 200, boqol iyo waxaa la siinaa qofta markuu cusub yahay. Duritaamaa la dejinaa, dada qol isla seexanayaan, musqushii waxaana dada tala dhexeysaa intuu ku jira waaye uu sharciga helin waaye. Silac yacni ceerta 500 iyo 400 ma dhama ceertooda Sweden. Xataa qofta markuu bilaa sharci yahay, waa sharci markii la siiyo qoftaas, wadamadaas aan iisoo sheeganan laandheeranimo u noolaanaya. Laakiin markii sharciga intuu sugaayo oo dee qofku cusub yahay processkiisa, lacagta Germany uu siiyo dad qof qaxooti oo dhiiba ma lahan. Wadan dhiiba Yurub ma jiro. Germany qoftaas sidoo bilaa sharciga cusub oo lacag badan siinaya, 400, 500 oo siinaa. Laakiin wadamadan kale sida Ingiriista, Faransa, Sweden, Finland, waxaa dhan 400 iyo 300 laguma siinayo adoo bilaa sharci. Waxaa lagu siinayaa boqol iyo wax, haddii u badato 100 iyo 250 aa lagu siinaa, 270 aa lagu siinaa, duritaamaa lagu dejinaa.
Style, su'aalaa qaba.
Oo shaambadaada ku jirto, cuntadaada ku jirto, tawaran Germanyna.
Style, fiiri Jarmalka.
Ay dhegeysana, Germanyna markaa iska dhiibto, Germanyna markaa iska dhiibto oo faraha dhigatid, buritaamaa lagu dejinayaa.
Su'aala qabano.
Labo waxaa lagu siinayaa 400 aa lagu siinayaa, 400 baa lagu siinayaa iyo 500, 400 iyo waxaa lagu siinayaa. Bilaa sharcina waa taa. Guri ijaartaadii kuma jiriyo afartaas boqol iyo waxaas, cuntadaadi iyo shoppingtaadii adigaa iska dhiibanayo. Tawaran dadka 400 iyo wax waa lacag badan, laakiin boqol iyo wax, 200 ee wadamada kala duwan qofta markuu
Su-aasha muhiimka hadda, Jarmalka jooga ceeraa leh siiyaa oo sharci ma lihiya. Ingiriiska waxay dhahaan nasabo, ma fahamtay? So housing aidka iyo ceerta Ingiriiska ma isla socdaan? Always ma isla socdaan? Qof qof dhif aa loo ogolaadaa in la dhaho iska bixi wax kasta hoo kistaana qaado, ma fahamtay? So qofkii oo nasiib u helo, lacagta ugu yar waa 800 oo pound, waa 1200 oo euro. Don't fuck with me, sweetheart, ma garat?
Maya. Ingiriiska qofka sharcigana la siiyaa dee ceertaas.
Waa markii lagu ogolaado.
Ana dadka
War qof aan sharci lahaynin Ingiriiska. Maya, qofkaan sharci lahayn.
Wadamada ku cusub wadamadaas.
Qofka waa kuu sheega.
Oo inay fahanto isku doorto.
May, su-aala ku weydiin rabaa, hal su-aal intaa iga soo gelin.
Yalaxow, yalaxow. Walaal, inay fahanto isku dao. Waxaan ku dhahay Ingiriiska iyo wadamadan tale oo Yurubtan tale, marta Germany marta laga reebo, qofta martuu sharci qaato ceer waa la siiyaa fiican, gurina waa la siiyaa, taas ma diidani. Laakiin qofta martuu bilaa sharci yahay oo cusub yahay oo processtiisa u socdo oo wadanka ku cusub yahay oo soo dalo Germany, meel u dhaama mala. Wadamada tale markaad ku cusub tahay, ceertuu Germany qofta martuu cusub yahay siiyo ma bixiyaan. Wax yar oo shaamba shaamba ku badataa lagu siinaa.
Ingiriiska anaa kuu sheegay.
Cuntadana waxaa ku faama ka cunay, silaca ku noolaanay.
Laakiin fiire, sug abay, hal mar sug, sug taqo, sug, sug, su-aalaa qabaa. Haddii Jarmalka aad jooga ku dhahay oo aa qaato nasabo oo la siiyo lacagta qaxootiga la siiyo, sharci lahaynin, inaa iska baxo subaxdii anoo lacagta qaato, hoteelka joogo, magaalada ma geli karaa? Ee eedda hebel iyo adeer hebel shaqa ma isii hayaan oo cash in hand?
Germany?
Ha.
Ee.
Anoo sharci lahaynin, haddaa dhaho sharci ma lihi, waxaa rabaa inaan alaabta ku dhaqo ama baabuurka meesha car washka ama whatever shaqo aa raadsado, ma laysiinaya dadka Jarmalka ku nool oo businessyada leh shaqo ma iyo ogolaan?
Haa.
Ma u malaynayo, ma u malaynayo.
Yes, walaa waa meeqaa bilaa sharciga shaqaysta, haa.
Ani Yurub waxaa maqlabay markay qof marti ku imaado waxaa la tirihaa kobaha iyo Biyaha aa isticmaasha xalay iyo musqusha meeqa maraa la flush gareeye iyo gaalada Yurubiyaanka waxaa maqlaba koombay u dhigeen Soomaalida dhan ya.
Waama waxaas.
Laakiin Ingiriiska maba lagu ogaba. Maalintaa soo gashay 30-kii baanoo lagu qoray 2 isbuucaa qaadahe duurkaagaa gelay ninbau naftaa nebiga u umadaa, ma faham?
No.
Waxay qaataan dadka qaxootiga maaragta bilaa sharciga weeki 70 pound.
Midaa kuu sheegaa, Yalaxow, Germany waa wadanka kaliya ee Yurub qoftaasoo bilaa sharciya, luuqad aqoonin, hadduu tis yaro Ingiriisa uu yaqaano uu shaqaysan karo. Germany waa wadanka kaliya qofta hadduu bilaa sharci yahay uu shaqaysan karo. Shirkada Amisoldhaha u shaqeynee, maqaayadaa ka shaqayn kartaa, Soomaali oo dukaamada oo tanacsiga waa u shaqayn kartaa, waa lagu soo dhaweynaa, ajaanibtaa u shaqayn kartaa. Waxaa u shaqayn kartaa shirkadaha waaweyn hadda aan kuusoo sheegay. Shirkado badan uu leeyahay oo dadka luuqada aan si fiican u aqoonin bilaa sharciga ay shaqaystaan. Marka maasha Allah, Germany waa wadanka kaliya Yurub. Hadda Sweden iyo Finland iyo Faransa iyo qofta markuu uu bilaa sharci yahay uu cusub yahay, luuqadna uuna aqoonin, shaqo iska daaya, xataa xornimo la-aan uu ku noolaanaa, meelna ma aasan karo. Ceertaas yaroo qaadanaya oo 100
Waxaa ka hadlaya ani.
Mutal.
Ani waxaasaa ka hadlaya.
Ina ee Germany ma ahane. Germany qofta hadduu bilaa sharci yahay wuu shaqaysan karaa. Ha mala jujuubayo, wuu shaqaysanaya.
Bella waay wallahi.
waa Dowladda.
Haddee taqwa waa nagala fiican yahay taqwa.
Laakiin aydha waa lagaa jaranayaa haddaa shaqada bilowda Germany, ma fahamtay?
Ah, Germany ceerta waa laga jaro qas.
Fiiri hasiibay, Ingiriiska maba loo ogolo qof aanan lahaynin Home Office protection, shaqo dhan ma loo ogolo.
Okay, may annaga waa
laakiin laakiin fiiri, laakiin waxaa samayn kartaa adigoo kale kuu shaqaynaya, ma fahamta, oo private ah. Haddii marka oo imaado askari Home Office ah oo aniga laygu dhex arko anoo meesha ku dhex jiro businesskan, adiga 25,000 oo pound lagaa rabaa business kale, anigana meeshaa ka imaadaa lee celinaya wadanka aa u dhashay oo ka imid, ma fahamta?
Germany
Annaga waa mamnuuc, mamnuuc weeyaan. Shaqada madow waa mamnuuc.
Fiiri.
Wuxuu hadda ku fahmay.
Dhegeyso, Germany waa wadan sharaf leh, waa wadan qaniya, waa wadan qaxootiga soo dhaweeyo, waa wadan adoo bilaa sharci shaqaysan kartid, waa wadan fiican, wadan Yurub ku dhigmana ma jiro.
Waa ku haysataa istaahili wadankeena.
Kale style aan kuu sheego, Ingiriiska gabdho Soomaaliya oo homeless ah arkay oo sharci la'aan ah. Waxaa arkaysaa habar Hindiya oo 40 sano joogta aanan loo ogolayn ceer. Ingiriiska waa waalan yahay. Ingiriiska habar gidir camal waa. I don't give a fuck. Haddaa ku leeyahay.
Soomaaliya oo homeless
Wallaahi yaa ku dhar.
Intee jooga?
Ilaaha ku dhar. Wallaahi waa hurdaabe. Meesha Yurub maa u qabtaa?
Maxaa caaweysa bo? Maxaa caaweysa?
Yaa caawihe ina adeeray, adaaba is caawi karin mahane. Yaa caawi kartaa?
Sax.
Ma islaan oo iyadoo qurux badan timid oo jidka ilaa la jiifiye la gaarsiiye maa ka kici kartaa jidka?
Maya wallahi, nin jidka la jiifiyo mastiinta hiitaa la gaarsiiye way kululaa.
Waxaa arkay istaagiley Ingiriis cad, Hindi iyo hal madow oo hal meel wada jiifaan oo hal baan tuugaya.
Maya, Germany ba dad oo meelaha jijiif way jiraan, laakiin wadan walba Germany waa
Ma badno. Ma badno, maya, ma badno. Yurub ma badno. Ingiriiska waa too much, ma fahamta?
Germany waa buuxa, anaa arkay.
Istaahilay dadkaas maaragtay darbiyada jiifa ee abta khalooska wadankeena waa dadka dowladda oo kale dembiga ka galay, qofka dilay, jeelka laga soo daayay, lacagta wadanka ka dhacay, fataraagyada galay, bixin waayey, ma fahantay? Waa sida qofkaas.
Iyo dadka maaragta oo balwada dilooto oo canshuuraha iyo waxa istu bixi waa shaqayso waayo diri waayo aytoo luuqada
Teeda kale caruurtaada waa dili Caruurtaada waa canaano kartaa.
kartaa. Ma rabaan.
Kalab yahow kalab ku dhala dharbaaxsha ku waxa waaye waa la gedihe asoo diiflow iskuulka iska aadaa, they don't care, adaa cunugaaga ku
Mid Soomaaliya hadda habeen dhaweed ani saaxiibtay aa baxna, waa iska soo wareegayna. Mid oo Soomaali inuu yahay umalaynaa, mid oo wiil oo madow ah oo midabta Soomaalida leh saanta ma laho. Waxaan ku fahnay inuu Soomaaliya tooda hore Itoobiyana umalaynayna, Eritreyaan meelaha. Inuu Soomaaliya waxaan ku fahnay asoo wuxuu dhahaa af Ingiriis ku hadlaya, af kale wuxuu dhahay muta uu cabsan yahay, dhalo ista wataa, meesha ista taagna jidka wuxuu taagan yahay. Annaga markaa saaxiibtay wata yara dheere, wuxuu taagan yahay all Soomaali Ethiopia and waxa jidka.
Mari kara qofti jidka mara. Dhala qamri eh boorsana tarabkay u saaran. Ka waran?
Bismillaahi raxmaan. Kaasoo kale jawiyu ku jiraano. Marka haa dhaay wax kaloo u jeedaa. Ya waa baxsanya.
Dad oo wado jijiifta waa jiraan walaa.
Ma ku caawinayaan. Qof inuu dhaho ma dhihi karo qofkaan caawiyo dur. No way. Waa inaad la timaado aggressiveness, waa inaad la timaado dagaal, waa inaad la timaado amar diido aad dhammaanaynin. Kadib ee dowladda kuu faraqaaday tartiibka meelaa lagu fariisiya ya adoo gabasaar cad wadato oo waxaa lagu arkaa cash pointiga iyo dukaanka chicken and chipsiga keliya yaqaana iyo qolkeeda. Ha ha, tartiib waxaa lagu baraa keliya lacagta meesha lagala soo baxo, maaragta, cash pointiga iyo dukaanka chicken and chipsiga laga gato iyo qolkay dhan lahayo jiifa lahayd. Meel kale ma
Igu dagaalday waa duranta ma idhihi rabtaa?
Maya, bismillaahi, waxaan ku dhahay Ingiriiska waxa waaye qofka markii laga yaabo aa la toosiyaha.
Eh?
Laakiin hebelaana dhibay iyo heblaayo qayliya badisay iyo ma jirto waxaas Yurub, laakiin waa lagu taagaa maqla. Bismillaahi.
Hal su'aal ma ku weydiiyo? Duridaa qalad ka fahantaaday. Qofta duran maasinaaba lacag meel laga soo saartay waa jiibsi cuni yaqaanba.
See uga fahmay?
Qofta duran waaba qofta mahmaahsan oo meel iska yaala isbitaalaaba lagu aruuriyaa. Yurub oo dhan qofta markay durtay cirbad ku durto meel oo xanaanaa lagu haayaaba ma asagaaba socdaa naftiisa ma caawi kariyo. Qoftii maaragtay dhar fiican xiranaayo oo jibsi cunaayo oo libisanayo oo qol nadiifa ku jira waaba qof iyoba. Qoftaas waaba qof wax qabsan kara, shaqaysan kara, soo ma? Marka yalaxu caadi iska dhigaa.
Istaahiley abay, waxaa jiro, ani af Soomaali ma aqaani, laakiin Ingiriiska waxaa jira minding your business. Adiga waxa kuu gaara keliya ilaashahe. Qofka Ingiriiska markay duraan, cirbiday ku durayaana waxay tahay istaahil. Hadda yalaxu waa la duray, soo ma? For example, aniga markii la duro dabeecadihii hore dhan waa bedelmayaan. Danteyda besaa garanaa. Haddaad dhimanaysa askari makugu wacay.
Ingiriis aaday qofta markii la duro oo cadaanku duro, waxaa maqlay qof dee dhareerta ta daayo, dhareerta ma ceshan karo, dharta mista bedelaayo, wuu isku xaaraa xafaayad.
Been waay, been waay, istaahil.
Qashimadoo kurbinayaa duray oo Soomaaliya annaga naloo keenay muta Soomaaliya loo soo tarxiilay, waa la duray, naag baa lagu dara. Marka ninta naagta waa isku dul saarnaana baa markuu fuulo. Teeda talene ninta martii oo loo naagtaa usoo libisaysa muta naagi u qabiyaa naagta lacagaa lagu sii jiray, lacagteeda fiirsan jirta. Ninkii way u libisee, way qurxinee. Marta banaanta marta usoo baxo ma hadlaayo. Banaanta marta usoo baxane dad dhan mala hadlaayo.